Munaasabadani kooban ee agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, uu kula wareegayey qalab caafimaad iyo gaadhi ambalaasa oo ay hay-adda Save the Children ugu talagashay deegaanka Faraweyne, iyo weliba tallaagad weyn oo ah nooca qaboojiyaha oo hay-addaasi ay ugu talagashay cusbitaalka TB-da ee magaalada Hargeysa, ayuu si rasmiya waxa uu la wareegay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye. Waxaana ugu horreyn madashaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday hay-adda Save the Children oo iyagu agabkan caafimaad iyo gaadhiga ambalaaska ah wareejinayey.
Deegaamada aan la gaari karin goobaha caafimaadka, haddii goobaha caafimaadkaasi Faraweyne ayna daweyn karinna, inay u soo gudbiyaan hosbitaalka guudaha Hargeysa. Marka degmadu waxay haysatay already, mar hore waxay haysatay hal ambalaas oo aan wada ku wada filnayn baahideeda. Ambalaaskana wuxuu ka fargarayn doonaa degmada Faraweyne inta soke, Caramadu iyo Daboolaq ilaa Xaraf, beeskiisa inuu Xaraf noqdo u tagay. Mashruuca waxaa soo bixiyey Save the Children Germany.
Ambalansku waa ambulance qalabkiisii u leeyahay, oxygentii saaran tahay, tallaagadii saaran tahay, sariirtii dadka lagu qaadaya ay saaran tahay, runtii oo casri ah. Inta ambulansku uu deegaankaa joogana, sida ay noogu warrameen madaxda Save the Children, iyagaa gacanta ku haynaya darawalka, shidaalkiisa, dayactirkiisa, oo inta maaragtay programku socdo gacanta ku hayn doona. Taasina waa sadbursiye aad u dheeraadaho wasaaradda hawl badan ka furanaysa. Insha Allahu markay ay hawshoodu dhammaatana, ama hadday cusboonaysiin helaanna way noo sii wadi, haddii ay waayaanna insha Allahu wasaaradda hadday la wareegi doonto hawsha.
Save Children oo dadaalkaa muujisay, wasaaradda caafimaadka ay ku wareejisay. Wasaaraddana waxaan ugu mahadnaqayaa ka warhaynta ay u warhayso baahiyaha siday u kala jiraan waddanka, iyagoon reer iyo xaafad iyo meel la eegin ee ay aad uga warhayaan hadba meesha baahidu taallo. Degmada Farweyneda hal ambalaans soo horaa joogay baa layidhi, iminkana kale ku soo biiray. Wax weyn buu ka tarayaa ummadda meesha joogtaana, aad bay ugu baahnaayeen, waanay ku mahadnaqayaan hay'adda.
Horeba inay wax ka qabtaan tuulooyinka aanu ka shaqeyno ee adeega caafimaadka laga fuliyo, aanu wasaaradda sida dhow loo shaqeyno. 16 goobood ayuu mashruucan ka socdaa oo ah labada degmo, gobolka Gabiley iyo gobolkan Maroodi Jeexba ah. Waxaa kaloo jira ilaa ku dhowaad 100 tuulo oo ay joogaan marwo caafimaad oo loogu talagalay markaa in referral systemkii la isku xidho. Waxaa kaloo maanta ku wareejinaynaa wasaaradda deep freezer, talaagad ah deep freezer oo cusbitaalka TB-da la dhigay, oo ah nooca loogu talagalay in lagu kaydiyo bakteeriyada iyo waxyaalaha kale u baahan researchka, oo iyadana dhawaan aan usoo iibinay markii tii hore ka fadhiisatay TB-da. Talaagadaasoo runtii lacag badan ku kacday oo ah tii ugu horreysay nooceeda Somaliland la keeno. Marka labadaa deeqoodba waxay noo yihiin farxad inaan kugu wareejino. Hay'adda Save the Children waxyaala badan bay ka qabataa.
Ugu dambayntii isaguna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, uga mahad celiyey hay-adda Save the Children gaadhiga ambalaaska ah iyo weliba qalabka adeega caafimaad ee ay soo gaarsiisay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, isagoona bogaadiyey wada shaqaynta dhow ee hay-addaasi ay la leedahay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland.
Ambalanskan inaga dambeeya iyo tallaajad deep freezer ah oo -80 ah oo loogu talagalay dhakhtarka TB-da, gaar ahaan culture labka. Labada qalab amba labada gaadhiga iyo tallaajada aynu kala wareegaynaa, labaduba run ahaantii waa laba shay oo cusub oo aan weli shaqayn, oo run ahaantii kharash badanna uu ku baxay, kharash badanna uu ku baxay. Ambalanskan iyo ambalanskii kale Gebili lagu wareejiyeyba ma aha ambalansyo wasaaradda inta lagu wareejiyey layidhi halkii la doonaha la geeyo. In la fahmaa fiican, waa ambalansyo loogu talagalay inay u shaqeeyaan mashruuc shaqaynaya inay u adeegaan, oo mashruucaas ayay ku xadidan yihiin. Waayo waxaa laga yaabaa inay dad uga baahi badan ambalanska meelaha aynu geynay ay yidhaahdaan idinkaa kaga habboonaayo, maxaa laydinku wareejin waayey? Mashaariicdani, ambalansyadani waa ambalansyo la socda eriyada uu mashruucu ka shaqaynayo. Marka hay-addu aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Ambalansyada waanu la wareegnay, midna Gabiley baa la geeyey, midna waa kan inaga dambeeya, wasaaradda ayaa lagu wareejiyey. Iyada oo wasaaradda lagu wareejiyey ayaa haddana ay hay-addu gacanta kusii hayn doontaa xagga kharashaadkiisa inta mashruucu socdo. Wixii ka dambeeyana wasaaraddaa la wareegi doonta kharashaadka.
Ambalaasyadaas ay ku shaqaynayaan, hadday tahay dirawalka, hadday tahay shidaalka iyo hadday tahay maintenanceka ama spare partka.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.